Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo soo xiray shirweynaha Nabad iyo Nolol oo ka dhacay dalka Turkiga, Fahad Yaasiin oo dejiyey qorshaha looga takhalusayo maamulka Damuul Jadiid, Jenaraal Odowaa oo heegan geliyey ciidanka Gorgor, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ka horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa soo xiray shirweynaha Nabad iyo Nolol oo ka dhacay gudaha waddanka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa soo gabagabeeyey shirweynaha Nabad iyo Nolol, kaas oo toddobaadkan ka dhacay gudaha waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul ee dalkaasi. Shirkan oo socday muddo 5 cisho ah ayaa si weyn loogu gorfeynayey xaaladda siyaasadda ee waddanka, isbeddelka weyn ee ka dhacay Soomaaliya iyo waxaa laga gudbo Nabad iyo Nolol inay sameeyaan ka hor doorashada soo aadan iyo kadibba waxa la sameyn karo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa isku wada raacay in muhiim ay tahay in weli lasii haysto taageerada dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo dowladnimada iyo horumarka dowladeed ee dalkeena Soomaaliya. Farmaajo oo shirweynahan kala qayb galay inta badan tiimkiisa Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay dabargoynta siyaasadeed ee lagu wado xisbigooda iyo sida ay muhiim u tahay in looga hortago waxyaabaha dhibaatada ku ah xisbigooda. Sidoo kale waxa uu xogta uu ku sheegay Farmaajo in ay muhiim tahay in lasoo bandhigo waxyaabaha macquulka ay tahay in dowladnimada Soomaaliya xilligan la joogo looga faa'iideysto, sida hadalka uu dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu eedeyn kulul u jeediyey tiimkan Damuul Jadiid ee ka arrimiya Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey in aysan suuragal ahayn in ataag iyo si gaar loo beegsado xisbigooda, taas oo uu sheegay in aysan wax la aqbali kara ahayn. Wuxuuna arrintan ku qeexay in muhiim ay tahay in loo istaago ka hortagga iyo sidoo kale in difaac laga galo waxa uu ugu yeeray isir nacaybka iyo faquuqa lagu hayo nidaamka dowladnimo iyo xisbigooda Nabad iyo Nolol. Shirweynaha Nabad iyo Nolol ee ka socday waddanka Turkiga ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey isbeddelka gobolka ka dhacay iyo sidoo kale waxaa laga filan karo Soomaaliya iyo xiriirka Itoobiya, xilli Farmaajo uu sheegay in Soomaaliya waddo halis ay ku socoto oo dhibaato weyn u keeni karta xiriirka iyo wada shaqeynta ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka intaba. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa dejiyey qorshaha looga takhalusayo maamulka Damuul Jadiid, isagoo sheegay inay ka argudan doonaan waxay ugu yeereen beegsiga iyo sirnacaybka gaarka ah ee loo qaaday tiimkiisa Nabad iyo Nolol. Wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in arrintaas laga hortago. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in iyadoo laga faa'iideysanayo taageerada shacabka iyo warbaahinta ay muhiim tahay in dadka la tusiyo inay yihiin kuwa cadow ku ah dowladnimadeena Soomaaliya, dhibanayaal weynna u geystay dhagaro kala duwan oo siyaasadeed. Fahad Yaasiin ayaa toosha ku ifin doonaa waraysi kale oo uu bixin doono isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya, taliskii nabad sugidda halka ugu dambeeyey iyo Damul Jadiid beegsiga ay ku bilaabeen tiimkooda Nabad iyo Nolol. Waxaa la sheegay inuu dejiyey qorshe ah in marka hore warbaahinta iyo shacabka loo mariyo fariin ku aadan Damul Jadiid iyo habmaamulkooda guracan.
Iyadoo taas haddii ay ku istaagi waayaanna la sheegay in Fahad Yaasiin uu dejiyey qorshaha Plan B-ga uu ku sheegay oo ah in dagaal toosa laga hortago kooxdan, oo uu sheegay in iyagaba xilligoodii ay hub iyo ciidan ku dhexayseen magaalada Muqdisho, maantana aysan jirin awood iyo ciidan intaba oo aysan Muqdisho u diidi karin ama Muqdisho ay ku haysantaan ciidamo fara badan oo iyaga taageersan, oo uu sheegay in waxay doonaan ay ka samaysan karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysaa, waxayna hadda u muuqataa in tiimka Damul Jadiid godkooda biyo u soo galeen, islamarkaana Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay si weyn uga feejigan yihiin wax walba oo dhankaas iyo Damul Jadiid uga imaanaya. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa heegan geliyey ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliyeed kadib markii uu soo dhammaaday shirweynihii nabadii nolol ee ka socday gudaha waddanka Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lasoo sheegayaa in heegan buuxa uu geliyey geesiyaasha qaranka ee Gorgor kadib markii la sheegay in amar ka yimid Farmaajo uu u dhiga nuglaaday taliya Odowaa, taasoo la xiriirta in kusoo laabashadiisa Muqdisho ay abuuri karto xasarad siyaasadeed iyo in dagaal toosa lagula hor yimaado. Wuxuuna ka dalbaday in la diyaariyo gebi ahaan ciidamo amnigiisa xaqiijiya. Sidoo kale, taliya Odowaa ayaa la sheegay inuu qaatay mas-uuliyadda amni xaqiijinta shirweynaha nabadii nolol qeybtiisa labaad oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, sida xogtaan helayna ay tilmaamayso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in taliya Odowaa uu lafdhabar u yahay xisbigooda wakhtigan la joogo, wuxuuna taliya Odowaa ka dalbaday inuu kala shaqeeyo arrimaha amniga iyo kusoo laabashadiisa Muqdisho, iyadoo inta badanna Odowaa heegan uu geliyey ciidamada geesiyaasha qaranka ee Gorgor, kuwaas oo u taagan difaaca dowladnimadeenna iyo waddaniyiinteena dhabta ah ee jecel horumarka dowladnimo ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in lagu kala baxay gebi ahaan xisbigii Nabad iyo Nolol, dowladnimadii Soomaaliyana gacanta ay ugu jirto hadda iyo wixii ka dambeeyana Damul Jadiid iyo tiimkooda ay isku dhammaatay sheekadii kutarikutaanka ahayd ay ku hayeen xisbiga Nabad iyo Nolol. Tani oo ku muujinaysa in awood siyaasadeed oo weyn Muqdisho ay ka dilaaci doonto, taas oo loo arko in Damul Jadiid ay wajahayso xaalad cakiran oo xagga siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya la xiriirta. Ugu dambeyntii, haddii aan eegnana, marka laga soo tago hadalka Jenaraal Odowaa iyo ciidanka heeganka uu geliyey, xogihii ugu dambeeyey ee waddanka ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in isbeddel iyo dabeyl siyaasadeed oo weyn Soomaaliya ka dhalan doonto marka Muqdisho kusoo laabto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dabeelahan siyaasadeed ayaa ah in Farmaajo uu abaabulayo kulamo waaweyn oo siyaasadeed oo lagu areysanayo xaaladda waddanka, dhibaatooyinka taagan iyo dowladnimadii Soomaaliya oo lagu soo koobay hal xisbi iyo qabiil gaara, tan oo loo fasirtay inay tahay kacdoon shacab oo Farmaajo hormuud u noqon doono, Xasan Sheekh iyo tiimkiisana daaqadda looga saari doono. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.